Xifradayda waa maaragtay Af Soomaali tumaalnimay naqahe.
Af Soomaali.
Ingiriis ahaana waxay naqadaa cutting machine operator, laakiin waxaas Masar maaragtay cambaha laga keenay oo ka raqiisan yahay cambaha Soomaaliya maaragtay inuu ka baxo, waxaa keenayso dadkaas waa dad macnaha warshado leh, dad maaragtay inuu qalab wax soo saar leh. Marka anigana waxaa ogaay baahi dhanka birta inay maaragtay inuu dalkayga ka jirto, Khaasatan wax soo saarka biraha.
Dalkayga ka jirto.
Marka niyajab markan hadda dadka marka lagu sheegayo tahriibka, dhibaatada, marka dhalinyaradu waxay ugu badan yihiin 90% dad wax bartay. Qofka markuu wax bartane wuu ka riski qaadasho badan yahay kaana wax baranin, wuu ka niyajab badan yahay. Marka waa maaragtay mashiinadan ka shaqeeyo amba aan bartay waxay soo saaraan maaragtay inuu biraha nuuc walba leh, biraha baabuurta, biraha tariimada, biraha diyaaradaha, biraha maaragtay medicine, qalabka medicineka, bir walba. Muhiimadda buugga aan maaragtay inuu u qoro waxay tahay Genau, in xifradda macnaha in dhalinyarada amba ardayda maaragtay inuu la dhihin keliya wax bartay jaamacad ka baxe, lagu soo celsho Xifrad.
Taasaa ka mid ah kow. xirfad.
Meesha waxaa ka maqan qorshe dowladeed ka maqan. Macnaha qorshe dowladeed markaan ku dhahayane, Jarmalka xifradahan iskama imaanin, shakhsina ma laho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Dhankayga waxaa taagan maanta Cali Aadan Cali oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalkan Jarmalka, mid ka mid ah dhallinyarada baratay cilmiga farsamada gacanta iyo wax soo saarka warshadaha casriga ee caalamka maanta uu ku horumaray. Inta aanan Cali iyo xirfadiisa iyo fursadda iyo faa'iidada ay leedahay aanu ka wareysan ka hor, waxaan rabaa in yaroo horudhac ah inaan idinla socodsiiyo ama dadka la socodsiino. Barnaamijkan aanu maanta taagannahay waxaa la yidhahdaa Bandhigga Xirfadaha. Waa barnaamij oo uu aragtideeda lahaa Cali in muddo ahna igala shaqeynaya inaan bilaawno. Magaciisuna waxaynu ugu magac darnay Bandhigga Xirfadaha Wax soo saarka Warshadaha. Waxaynu kula hadli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed qurbaha timid ee baratay farsamooyinka kala duwan ee gacanta, noocay doontaba ha ahaato. Marka muhiimadda ay u leedahay, fursadda ay u leedahay dalka iyo dadka iyo horumarinta dalkeena Soomaaliya inta waa kala hadlaynaa. Marka waa nala soo xiriiri kartaa hadduu eeba raalli noqonayo inaan arrintaas kaa wareysanan, aad baan u xiiseynayna. Haddii aan usoo laabto Cali.
Si fiican.
Cali, kusoo dhawaa marka hore October Media. Aad baa ugu faraxsanahay in aan maanta suuragal noo noqoto sanad kadib wixii aan isku dayeynay fikrad ahaan inaan u hirgelina maanta inay bilaaw tahay. Adigana qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkan igula hadlaay inaad tahay waa kaaga mahadnaqaya.
Si fiican.
Cali, adiga xirfadaadu maxay tahay? Maxaad qabataa? Magaceedu muxuu yahay?
Ugu horeyn horta waan ku dhawaa barnaamijka. Waadna saa sheegtay, barnaamijka maaragtay waa barnaamij aad u qiimo badan. Waana ku mahadsantahay October inaad maaragtay inuu barnaamijka inay suuro geliso. Waana soo dhaweynaynaa qof walbo maaragtay inuu jecel inuu xifradiisa iyo wuxuu uu bartay inuu soo bandhigo. Su'aasha haddaan usoo noqdo, maxaad baratay? Dadka markay weydiiyaan waxaan ku jawaabaa, jawaabta ugu horeysaan siiya waxaa waaye tumaalnimo. Kadib haddana maaragtay inuu ay dhahaan tumaalnimo maxay tahay. Marka waxaan bartay waa sax.
Xirfadaada.
Xifradayda waa maaragtay Af Soomaali tumaalnimay naqahe.
Af Soomaali.
Ingiriis ahaana waxay naqadaa cutting machine operator, laakiin waxaas oo dhan inay isku naqahayaan tumaal. Xifrad horta waa tumaalnimo si la sheego. Marka barnaamijka marka xifradan barto waa xifrad wax soo saarka warshadaha, khaasatan qaybta biraha.
Qaybta biraha.
Si fiican.
Marka maxaa soo saartaan marka oo aad samaysaan? Haddii qofka Soomaaliga bir haddaad u sheegto, bir canjeere iyo bir qabad baa inoo soo baxaya Marka tumaalnimadaas ama farsamadan aad baratay, bal maxaa ka mid ah tusaaleyn?
Si fiican, si fiican. Waa maaragtay mashiinada aan ku shaqeyno. Xifradan barto waa af Jarmalka waxaa lagu dhahaa Zerspanungsmechaniker. Maaragtay waa wax soo saarka biraha. Marka waa maaragtay mashiinadan ka shaqeeyo amba aan bartay waxay soo saaraan maaragtay inuu biraha nuuc walba leh, biraha baabuurta, biraha tariimada, biraha diyaaradaha, biraha maaragtay medicine, qalabka medicineka, bir walba oo macnaha waxay ku xiran tahay mar walba dalabka Dibadda ka imaado, macnaha dalabka macaamiisha ka imaado, maarkin nuuc walba oo noqdo way soo saaraan.
Waad heshaan. Marka birta aad Samaynaysaan maxay tahay? Ma qalab warshad baad samaynaysaan, ma baabuur baad samaynaysaan, mise bir keligeed oo sidaanaad samaynaysaan?
Si fiican, bir kaligeed oo sidaana. Waxayna maarkin dalabka, tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa BMW oo kale inay maarkin bira qaar naga soo dalbato, shirkadda ay kasoo dalbato, maaragtay, shirkad walba oo macnaha maaragtay oo isku dhis mashiin samayso, wax isku dhis samayso. Marka isku dhiskaas wax walbana wuxuu ka kooban yihiin isku dhis. Tusaale oo kale, baabuurka wuxuu ka kooban yahay isku dhis, biro badan uu ka kooban yahay, diyaarad sidoo kale. Isku dhiskaas qaybo ka mid ah ay maarkin shirkadaha soo dalbadan, kadib ayagaan sameynaa.
Waa lagaga dalbadaa. Marka adiga qaybta mashiinada isku dhiskeedaa tihiin.
Isku wixii la isku dhisi lahayn soo saarnaa, beriga la isku dhisi lahaa.
Tusaale ahaan baabuurka Land Cruiserka matoor buu leeyahay, faham baa rabnaa inaan helno.
Qurubyada maarka la isku dhisi. Si fiican. Si fiican, si fiican.
Maxay ku leedahay adiga farsamadaada intay ka gashaa matoorka Land Cruiserka?
Farsamada laba aan u kala qaadno. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa wixi aan sameynhayo inaan aqooninba meelay gelayaan iyo waxay ku saabsan yihiin. Maaragtay, dalabkan marka walba wuxuu u imaadaa shirkadda qaybta, wuxuu u imaadaa maaragtay constructionka, qaybka isku dhista uu u imaadaa dalabka, anagaa noola keenaa. Marka anagana waxaan qaabilsannahay inaan soo saarno birti waraaqada lagu keena. Tusaale oo kale, waraaqadaas waxaa ku qoran bir dalabkeeda ku qoran yahay, inta meel laga duleeyahayo, inta qaabkay u samaysan tahay. Adiga marka ma taqaanid amba Meeshay ka shaqayn doonto oo macnaha maarkin sida saxda ma taqaanid, laakiin waxaa lagaaga rabaa adiga dalabkaas warqadaas lagu keena birta ku qoran inaad maarkin soo saarto.
meeshay ka shaqayn doonto.
Marka
Taas marka waxay ka dhigan tahay marka naqshadaynta biraha.
Naqshadaynta biraha, si fiican.
Tusaale ahaan matoorka la sameynayo
naqsh
qalab ka mid ah baa laga yaabaa in ay dalab ku qaadato shirkadaada oo aad birtaas qaybtaas teelkaas keliya aad diyaariso.
Tailkaas ginac aan diyaariya laga yaabaa, haa. Marka labayna kala tahay naqshadaynta iyo soo saaridda. Naqshadaynta maaragtay waa construction ay dhahaan, qeybaha qaabilsan qaybtaas aan naqshadeeyayso. Anaga waraaqadaha noola keenaa, kadib waraaqadaas dalabka ku qoran aan maarkin mashiinka maarkin aan ku programinaa, kadib soo saaro.
Wax soo saarkii. Waa birihii oo nool nool aad qoraysaa, Diinimadii iyo gaanjadii iyo fiilta hebelka soo isgashaa unbaad aad qortaan adigoo systemka isticmaalaya.
Si fiican. Iyo gaanjadii Si fiican, si fiican, si fiican. Si fiican, si fiican.
Maasha Allah, waa xirfad aad muhiim u ah. Marka Caliyow, iminka xirfadahaas xirfadaha ugu muhiimsan waaye dalkan, maadaama dalkan dhaqaalihiisa inta ugu badan uu ku tiirsan yahay wax soo saarka warshadaha.
Biraha, si fiican, si fiican.
Maadaama biraha u yahiin wadankan waxa keliya ee kala wada horumarkiisa dhinac kasta markaynu eegno.
Si fiican, si fiican. Si fiican, si fiican.
Marka Caliyow, 10 sano ka hor aad soo gashay umalaynaa wadankan.
Si fiican, haa.
So marka maxaa yaa kugu dhaliyey xirfadan inaad barto, taladee ku heshay?
Su'aal aad muhiim waaye. Maaragtay, horta qofka markuu rabo inuu xirfad barto, maaragtay, anaga ka Soomaali ahaan amba ka maaragtay qof walba oo ajnabiya amba ka Soomaali ahaan ba aan ahne, waxaan markuu barahayo horta kow su'aashu isweydiiyaya waxay tahay: waxaan aad barahayso mustaqbal maaragtay adiga iyo dalkaaga ma u leeyahay? Marka anigana waxaa ogaay baahi dhanka birta inay maaragtay inuu dalkayga ka jirto, Khaasatan wax soo saarka biraha.
Dalkayga ka jirto.
Marka choiceka ugu weyn aan macnaha birtan iyo xirfadan aan ku doorto waxaan dhihi karaa in aan arkay baahi wadanka ka jirto oo mustaqbalka, haa, mustaqbalka aan maaragtay aan naqa karo qof macnaha ka caawiyo.
Dalkeena.
Marka choiceka ugu weyn kaasoo ahay. Tan labaadna waxay ahayd anigoo mar walba jeclaay wax soo saarka xirfadaha, macnaha wax soo saarka Xirfad wax soo saar leh, haa, wax gacanta lagu qabto in maarkin waa taas ay ugu dhalisay.
Xirfad wax soo saar leh. Biraha, sanaacada biraha inaad barato maadaama aad go'aansatay, kolley waad ka miro dhalisay oo hadda waxaad tahay qof ku shaqeeya wax soo saar leh.
Si fiican.
Bal waxaad ka warantaa caqabad intee la eg baad kala kulantay, waqti intee la eg baa waxbarashadaas ay ahayd, ma adkayd? Bal waqtigaas dib u laabo maskaxdaada.
Wallaahi caqabad waa iska jirtaa, maaragtay, maadaama wadanka si qaxootinimo maaragtay aad ku imaaday, maaragtay ay u baahan tahay marka horta systemka inaad la qabsato, luqadda inaad la qabsato, in maaragtay aad maaragtay intaasaa maaragtay oo iska caqabad ah. Kadibna maaragtay sida waxaan ku dooran lahayd, waxaan ileen markaad adiga waddanka soo galaysa waxaan ma aqoonin waxaan inay jiraan in maaragtay waddan waxaa ka imaada maaragtay xifradda maarkin oo ay ku yar tahay amba ayba jirinba, khaasadan maarkin wax soo saarka warshadaha.
Si fiican.
Marka wallahi waxaa ii suurtageliyey horta inaan marka horeba hadaf lahay markaan waddanka soo gelaya, inaan hadaf lahay inaan wax barto, inaan waddanka wax ku barto keliya, inaan maarkin dad badan waxaa jira go'aan aan isla soconay laakiin go'aamo kala qaatay oo ah maarkin oo hore ka shaqeey, laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd waxbarasho, inaan maarkin oo waxbarashada markaa kadib Jarmalka system waxaa ka jiro oo la dhaho practical practicum. Tusaaloo kale, markaad iskoolka maarkin oo caadiga amba mid luqadda ha noqdo amba mid maarkin oo Maarkino dugsiga maarkino dhexe ha noqdo, waxaa jirto practical lagu diraa, practical. Practicadaas muhiimadda laga leeyahay waxaa waaye waxaad ku qanacda adiga inaad soo hesho. Shirkadaa lagu diraa, shirkadahaas aad maarkino practical soo sameeyay. Marka dhowr practical sameeyey, maarkino tanaan igu qancisay markaan arkay wax soo saarka warshadaha, maaragtay mashiinada sida u shaqeeyaan, biraha khaasatan, maarkino biraha oo maarkino baahi badan maarkino wadanka looga qabo. Caqabadaha maarkino u waaweyn aan dhihi karo maaragtay waa iga qabsaday marka hore waxay ahayd luqadda, khaasatan aniga gobolkan joogay, maarkino gobolkan joogna Bayern, waxaa waaye adiga magaalada maarkino München xoogaa maaragtay lahjada way ku Lahjada way ku yar tahay, laakiin tuulooyinka maarkino ha waa looga hadlaa.
Multicultural waa inta.
Marka adigio maarkino adigio Iskoolkii kusoo bartay maaragtay, ilaan iskoolka waxaa lagu dhigaa Hochdeutschka lagu dhigaa, macnaha maarkino fusxada lagu dhigaa oo maaragtay oo luqadda lagu dhigaa.
Adoo cusub, luqadii aqoon.
Adoo fusxadii soo bartay, laakiin ardayda wax la bararato waxaa waaye waa arday waxaa ku hadlaya lahjadii.
Lahjadii ku hadlaya.
Macalinkii maarkino lahjada macalinkii weliba khaasatan anigu wuxuu igu yidhi maalintii igu horreysaan iskoolka tagay, wuxuu igu dhahay ka waran uu yidhi Bayerishka isku tihiin, lahjada Bayerishka. Bayerishka dadka haddaan u sharaxno waxaa waaye waa maarkino lahjad maarkino ay gobolka Bayern looga hadlo waaye. Af Soomaaliga inay ka taagan tahay umaleeyaa sida mayga iyo maxaatiriga camal inay meelahaas isku jiraan.
Si fiican.
Marka waxay ku dhacday inuu macalinkii igu yidhi, ka waran lahjada sida isku tihiin? Markaasaan dhahay may, maba aqaanaan dhahay.
Luuqadii aba.
Markaasuu yidhi, wuu ii sii cudur daartay, waa iga raali ahaa uu yidhi. Sababta wuxuu yidhi haddii aan ma aragtay isku dayo inaan Hochdeutschka amba maaragtay fusxada Jarmalka inaan wax ku sharxo, wuxuu yidhi maaragtay cashirkii barnaamijkii aan soo diyaariyey, xisadii aan soo diyaariyey, sidii macnaha aan ugu talagalay muu bixi karay waa laygu caajizaa yidhi.
Si fiican dhalinyarada ma gaarsiin kara, ardayda si fiican ma gaarsiin.
Marka
Waa luqadiisii koowaad.
Caqabada koowaad maarkin oo taasay ahayd.
taas.
Caqabada labaadna waxay iska ahayd maarkin oo macnaha maarkin maadaama aad luqadii ku cusbaay maaragtay maarkin cimilada, Dhaqankii maarkin haddana Ausbildungka amba maarkin xirfadda waxay leedahay maarkin waxay iskugu jirtaa waxbarasho iyo shaqo.
Cimilada, dhaqankii.
Tusaale kale waxaa maaragtay 2 maalmood oo shaqa, 3 maalmo, 2 maalmood oo waxbarasho, 3 maalmood oo shaqa. Marka alxamdulilah maaragtay waa 3 sano iyo bar.
Muddo 3 sano ay socoto marka. 3 sano.
3 sano iyo bar.
Marka qofka xirfadan
Muhiimadda waa hadaf, qofka inuu hadaf leeyahay maaragtay dhexdan u xirto markuu horeyso. Ilaa caqabad badanaa jirto markaa wadankii ka imaado, inta imaado waxaa waaye caqabad dhaqaalaa jirto marka inuu ileen xifradda dhaqaale saas u badan laguma qaato.
Dulqaaday u baahan tahay.
Dulqaaday u baahan tahay,
Dulqaad badan u baahan tahay, waa dareemi karaa, maasha Allah. Marka 3 sano kadib marka qofka shaqaduu helayo iyo ku qanacsanaanta iyo fursadaha shaqo oo Suuqa ka noqonayo iyo
suuqa ka naqahayo. Hore horta Jarmalka waxaa lagu dhadiyaa, waxaa la dhahaa Industrieland la dhahaa, waa wadanka warshadaha. Khaasatan markii birta lasoo dhaho waa maarkino waa maaragtay dhaqaalihiisa birta uu ku tiirsan yahay, wax soo saarkooda maarkino waa baabuurta maarkino. Marka haddii qofka uu xifrad barto horta ma waayaba shaqa, ma waayo, khaasatan markuu maaragtay wax soo saarka warshadaha sida biraha oo kale iyo waxaa waaye maaragtay waa mar walba qof suuq lahaato maaragtay shaqada hore ka helayo.
Oo muhiim u ah.
Oo muhiim u ah wadanka.
Dabcan shirkadaha ugu dhaqaalaha badan la waaba kuwa biraha ka shaqeeya waddankan.
Si fiican.
Kuwa kusoo xigana waxay ku shaqeeyaan biro kuwii sameeyey unbaad farsamadooda taqaanaa.
Si fiican, si fiican, si
Aad baa u faraxsanahay marka. Marka maadaama dhalinyaro badan dalkan ay wax ka baratay, adiguna aad ka mid tahay, bal ka waran dalka iyo warshadaha iyo biraha iyo wax soo saarka, fikir noocee ka haysataa? Maxaase is leedahay wuu u baahan yahay dalka inuu cilmigan ka faa'iideysto?
Wallaahi horta Soomaaliya maaragtay maarkino baahida ugu weyn keliya bir keliya maano xifrad. Maaragtay waxaan aragnaa maaragtay in arday maarkino ardayda maaragtay iskoolaad xifrad ayna jirin, shirkado xifrad maarkino hadda waddankan waxaa ka jirto tusaale oo kale waa aragtaa siyaasadda. Ma maqlaysid maaragtay siyaasadda waxyaabaha ugu badanoo markay maarkino olole iyo waxaas jiro maarkino xifradaha waxay ka yihiin qeybay ka yihiin in xifradaha la hormariyo, in dhalinyarada maarkino soo kacayso in xifradaha attractive looga dhigo, hadday naqato lacagta, hadday naqato fasaxyada badan iyo wax lamid ah. Marka taas waxaa maarkino ku arkay in maaragtay ardayda inay jaamacad aastaan.
Wadanka ugu muhiimsan yahay ardayda inay maarkin xifradda inay aastaan.
Farsamada bartaan.
Ha, waana dhaqaalaha wadanka ku xiran, wax soo saarka ku xiran. Marka wadanka waxaa la isku dayaa mar walba in ardayda jaamacadda aasiyeysa mar walba ay ka badnaadaan ardayda kuwa farsamada barahayo. Marka anaga ka Soomaali ahaan, ka af maarkin ka Soomaali ahaan marka la noqonay, waxa waaye baahi intaas kasii badanaa u qabnaaba. Wax soo saar ma lihin, maaragtay, waxaan ugu yar xifradahan ugu yar, maaragtay, jaamacadaha iyo maaragtay xoogga la saaraa iyo waxbarashada, laakiin jaamacadda kadib maxaa xigo laisma weydiiyo. Taasna waa maarkin caqabadda ugu maarkin ugu weyn waaye.
Marka waxaa leedahay Jarmalka oo waddan dhaqaalihiisu warshadaha ku tiirsan yihiin ah, Wuxuu ku xisaabtamaya ardayda jaamacadaha aadis kuwa xirfadaha baranaya inay ka bataan Waddankan oo heerkaa ka gaara warshadaha, dhaqaalaha warshadaha.
Sax. Si fiican, si fiican. Si fiican.
Marka Soomaaliya jaamacadda ah waxa ugu muhiimsan ee dadku aadaan.
Oo qofka lagu dhiirigeliyo, si fiican.
Warshaduhuna waxaan ka joognaa eber iyo dhaqaalaha.
Eberaan ka joognaa, si fiican.
Marka aragtidaadu maxay tahay oo tala aa ku bixi lahayd marka adiga?
Wallahi talada aan ku bixi lahaa waxay tahay horta in meesha waxaa ka maqan qorshe dowladeed ka maqan. Macnaha qorshe dowladeed markaan ku dhahayane, Jarmalka xifradahan iskama imaanin, shakhsina ma laho. Xifradda maaragtay inuu wadamada hormaray amba Jarmalka hadda khaasatan aan maaragtay, waa qorshe ay dowladda wadato waaye.
Iyo manaahij ay dowladda
Si fiican, manaahijda dowladda dejiso waaye. Marka taasna waxaa dareemaya in doorkii dowladda ee xifradda ay meesha ka maqan tahay. Macnaha dowladda maxay same, waa iyadana su'aal kale, waa dowladda maxay ka qaban kartaa, maxay samayn kartaa? Taas ma arkin oo arrin kale oo ayadana ma arkin oo u baahan waaye.
kale Waa mahadsan tahay Cali. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii bandhigga xirfadaha wax soo saarka iyo warshadaha casriga ee dunida.
Si fiican. Si fiican.
Waxayna barnaamijkan ku wareysan doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xirfadaha kala duwan bartay, dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaan, gaar ahaan kuwa Yurub iyo dalka Jarmalka ku nool. Waxaynu isku dayeynaa marka xirfaday soo barteen muhiimadda ay leedahay, wax soo saarka ay leedahay, dalka baahida looga qabayo inaan ka wareysano iyo dhabar adeegii ay u soo galeen. Cali, adigo hadda waxaa ka mid tahay dhalinyarada xirfadaha bartay.
Sax.
Bal ka waran, ma jira marka dhalinyaro xirfadaha, ururo xirfadiina ama xirfadaha kulmiya oo Jarmalka leeyahay oo Soomaalidiina leeyahay, si dalkii ay dalkii aragti iyo aqoon iyo cilmi iyo olole ay u geeyaan, ma jiraa?
Oo Jarmalka. Ma jiro. Sax, horta urur hadda ma arkin oo aan ma jiro, laakiin fikrad way jirtaa. Waxaa waaye ma aragtay, muhiimadda ugu weyn oo qofka Soomaaliga oo ma arkin xirfad u barahayna waxay tahay horta wax markuu barahay inuu dhaho, war waxaan anigaba shalay waa igu jirtay, war waxaana barahayso beri maxaad ma aragtin faa'iido oo waddankaaga kuu yeelan karaa?
Keeni.
Haa. Faa'iidadaasna waxay ku imaan kartaa in wixii waddankii lagu dabaqo. Taasna waxay u baahan tahay maaragtay ururay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Taasna ma arkin oo adiga fikirkeeda ma arkin Wuu jiraa, dadaalkeeda ma arkin oo aan wadnaa.
Waa jiraa.
Marka waa ma arkin oo adiga qorshaan ka leenahay.
Waa ka wada hadasheen, laakiin sidii dalka warshadahan iyo horumarka wax soo saarka.
Barnaamijkan loo geelahay, ha, waa ma arkin dhalinyaro badan ma arkin oo aan ka wada hadalnay, ha.
Ka wada Okay, dalka dad badan baa ka qaxay Soomaaliya dalkeenii.
Si fiican.
Qurbaha aaday, wax ku barto dhalinyaro ah.
Si fiican.
Xirfado kala duwan bartay.
Sax.
Wax soo saar ka leh dalalka ay joogaan, aqoonna leh.
Si fiican.
Dalkiina meeshuu marayo waa aragtay.
Sax.
Adiguna waxaa u ololeynaysaa warshadaha in kor loo kiciyo oo la bilaabo in warshadaha la hormariyo iyo wax soo saarka biraha.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka dadkaas qurbaha jooga oo qiimaha leh ee dahabka ah ee wax barteen, see dalka loogu soo celin karaa? Qorshe lagu soo celinayo oo looga faa'iideysan karo sidee loo heli karaa?
Wallahi su-aal aad u fiican waaye. Maaragtay wuxuu waddanka u baahan yahay waaye. Tusaale maaragtay taa sidaa sheegtay, wadankii maaragtay oo 30kii sano lasoo dhaafayay Dagaalaa ka socda, dadaa ka soo baxayay.
dagaala ka socda.
Dadkaas qurbaha soo galayay ma laga war doonay? Maxay qabtaan? Door intee la egay maaragtay oo wadamada ay joogtaan ku leeyihiin? Doorkaas ay wadamadaas ka qaataan wadankii kawana baahan intee la ugu qabaa? Su-aal aad u fiican waaye. Jawaabtii hore maaragtay, macnaha qorshe dowladeed, qorshe dowladeed u baahan yahay. Ilaan waxaa jirta dhalinyaro badan oo maaragtay dibadda wax ku baratay, wadamada maaragtay hadda maaragtay aan dhehayno wadamada caalamka ugu horumarsan yahay dhaqaalahooda iyo wax soo saarkooda iyo maaragtay qayb ka ah. Marka dadkaasna waxay u baahan yihiin qorsho, macnaha in qorsho qorshe Dowladeed.
dowladeed iyo hay'ado waaweyn.
Waa tusaale yar haddaan usoo qaado, tusaalo kale, maaragtay, tusaalo kale, sanadihii lasoo dhaafay waxaan arkaynay in qorshe macnaha wasaaradda ciyaaraha Iyo maaragtay dhalinyarada ha inay qorshe u samaysay, maaragtay inay fahantay faa'iidada ay leeyihiin, maaragtay macnaha maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed amba qurbaha ha ku dhashtaan amba ha ku barbaaraan, faa'iidada u leeyihiin inay xifradaha banooniga, maaragtay kubadda cagta ay yaqaanaan, inay wadankii maaragtay kula soo laabtaan ama wadankii xulkaba ka caawiyaan.
Wax uga qabtaan.
Ha, marka qorshahaasna kolley waa ku faa'iida u maleeyaha, waana saxoo wadamaday joogaan wadamo waa maaragtay isboortiga ku horumarsan, Professional eh, maaragtay helayo maaragtay
Professional. Tababaro casri ah.
Kina tababar casriya, qaar Premier League dheelo, qaar maaragtay waxay fahmeen marka inay faa'iidaday u lahaa karaan waddan taas mid lamid eh maaragtay ayagana sidoo kale dadka xifradaha leh oo maaragtay oo wadamadan waxaa laga yaabaa maaragtay inuu Soomaali badan oo ka shaqaysa maaragtay BMW ka shaqaysa oo kale oo baabuuraha sameeyo, Soomaalida maaragtay oo ka mid ah biraha soo saara sameeyo, xifrad nuuc walba leh. Marka dadkaas maaragtay waxay u baahan yihiin qorsho lamid eh kii wasaaradda ciyaaraha oo kale in macnaha maaragtay ileen hadda waxaa jirta umaleeyahaa qaaradaha maaragtay inuu wasaaradda maaragtay dhalinyarada ciyaaraha waxay ka leedahay qorshooyin ay ka leedahay, dad ay u xil saartay soo indheindheeyo maaragtay inuu isboortiga heerkayga jooga xooga soo aruuriyo.
Xooga soo
Xataa waxay isku dayaan marmarka qaar dhalinyaro yar oo maaragtay rabo inuu xul kala doortaan inay macnaha maaragtay dalka kusoo qalqaaliyaan, ha.
dalka kusoo qalqaaliyaan, Kuwa dibadda inay kasoo cayaaraan.
Si fiican, qorshahaas qorshe lamid eh waxaa u baahan ayagan dhalinyarada maaragtay dibadda wax ku baratay oo rabtay inay
jawaab waafi ah. Macnaha waxaa leedahay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ama shirkadaha waaweyn inay saaraan guddi ama shakhsiyaad ama ururo arrintan dabagala, ururiya dadka soo maaragtay
fiiriya. Si fiican.
Dabcan, maasha Allah, fikrad aad u qurux badan waa Cali, waana rajeynayaa hay-adaha waxaa khuseeya ama dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo shirkadaha dhaqaalaha lehba inay fursaddaas ka faa'iidaystaan oo ay isticmaalaan aqoonta iyo xoogga iyo farsamada qofka Soomaaliga ah oo dalkiisa dadkiisa inuu horumariyo jecel.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay Cali. Waxaad qortay buug aad ugu magac dartay Tumaal.
Si fiican.
Wax badan aad uga hadashay isbeddelka dunida iyo warshadaha, wax soo saarka warshadaha, horumarka laga gaaray sanadadii aynu soo dhaafno dhowrka boqol oo sano.
Si fiican, si fiican.
Buug xiisa leh.
Si fiican.
Horta magac waa cajiib, Tumaal inaa ugu bixiso waa kaaga mahadnaqaya, waayo sidaa u aaminsantahan u aaminsanahay xirfaddu inay tumaalnimo tahay, waxa Jarmalka laandheeraha ka dhigana inay tumaalnimo tahay, In dadku ay laabta usii daayaan.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Buugga mawduucyo kala duwan aad uga hadashay.
Sax.
Waxyaabo badan oo muhiim aad, maxaa kugu dhaliyay marka buuggan inaad qorto, Cali?
Buugga waxay ku dhaliyay horta baahi jirto, baahi dhanka xirfadaha jirto, wadankii ka jirto. Waxaa waaye ma arkinoo dhalinyaro inta ma arkinoo dalkeena Soomaaliya wuxuu u badan yahay ma aragto dhalinyaro, oo dhalinyarada waxbay bartaan ilaa heer jaamacadeed ay gaaraan, waalidku ku dadaalaa, laakiin jaamacadda kadib maxaa xigo laysma weydiiyo. Laakiin taa aragna waxaa waaye jaamacadda kadib waxaa xigo niyajab, sababtoo ah waxaa dhacda hadda dhalinyaro inta badan ma arkin oo khatarta dhibaatada tahriibka waa 95% waxaa la yidhahdaa dhalinyaro wax barato waaye. Qofka markuu wax barto oo maaragtay wix macnaha una maaragtay inuu natiijada helinne, waxaa waaye wuu ka riski qaadasho badan yahay.
Maxay tahay?
Natiijada waxaan ka wadaa inuu shaqo wixii ku helo, inuu wixii uu bartay inuu dabaqi karo maaragtay oo wadankii maaragtay macnaha amba shaqo ugu heli karo, amba asiga oo maaragtay inuu si macnaha maaragtay inuu iskiisa wax ugu qabsan karo, Si fiican, haa.
naftiisa ku horumari karo.
Marka taas ma jirto, taas waxayna dhalisaa marka waxay dhalihay taas in niyajab maarkin hadda dadka maarkin lagu sheegaya tahriibka dhibaatada maarkin dhalinyarada waxay ugu badan yihiin 90% dad wax bartay. Qofka markuu wax bartane wuu ka riski qaadasho badan yahay kaana wax baranin, wuu ka niyajab badan yahay. Marka maaragtay muhiimadda buugga maarkin oo u qoro waxay tahay Genau, in xifradda macnaha in dhalinyarada amba ardayda maarkin oo la dhihin keliya wax bartay jaamacad ka baxe, lagu soo celsho Xifrad xataa kan rabo inuu ilaa heer jaamacad gaaro inuu ka horumarsado markuu dugsiga sare ka baxo amba dugsiga dhexe ka baxo, inuu ku horumarsado maarkin inuu xifrad barto oo beri xataa maarkin oo dhici karta xataa in markuu intuu jaamacadda wado inuu asiga maarkin oo waalidkiisa culays ka deji karo, isku daberi karo, gelina maarkin xifradiisa ku shaqaysan karo, gelina maaragtay jaamacadiisa
taasaa kamid ah kow. xirfad. Waa saxantaha Cali, laakiin dalka warshado ma leh, xirfadihii intee lagu baranaa, wax soo saarna intee laga sameynaa?
Waa su-aal aad u fiican waaye. Ma xifrad intee lagu baraha? Horta wax walba bilaabay leeyihiin. Haddaanan hadda la bilaabinne waxaa waaye wax dhammaystiran maarkin ma jiraayo. Marka muhiimadda buugga aan u qoro waa saas, macnaha waxa horta inay bilaaw yeeshtaan, amba 100 sano kadib, 100 sano kadib ha lagu faa'iido, amba 50 sano kadib, wix inay bilaaw yeeshtaan. In barnaamijkan la bilaabo, in dhalinyarada maaragtay xifradda loo diro, In dowladda qorshe ay u sameyso, in maaragtay la dhiirigeliyo xifradaha, in maaragtay xifradda nuuc walba ay tahay, keliya bir ma ahan, xifrad nuuc walba ay noqon kartaa. Marka in la dhiirigeliyo, dowladda qorshe ay u sameyso, maaragtay qorshe dowlad la'aanna maaragtay wax soco kara ma labo. Saan maaragtay soo tilmaamnay, Jarmalka maaragtay qorshaha xifradda waxaa wado dowladda wado.
Dowladdaa dejiso, dhaqaalana iyadaa ku bixisa.
Dowladdaa wado, dhaqaalan Iyadaa ku bixiso, si fiican.
Taas waa muhiimad gaara oo Cali waa ka mahadsan tahay. Marka buuggaad waa rajaynayaa, waxaan umaleynaya waa bilaash.
Waa bilaash, waa bilaash waa.
Buugga waa bilaash.
Waa bilaash, si fiican.
Haddaana qaldanay asaa weydiinayay.
Si fiican.
Cilmi badanna waa uu ku jiraa, inkastoo uu kooban yahay. Waxaan rajaynayaa marka Cali isagaa sheegi doona mustaqbalka meesha laga heli doono, laakiin daabacaddu ku jira iminkadan sidii uu sheegay.
Fiican.
PDF kiisana ciddii rabto waxaan u malaynayaa waa u diri karnaa.
Si fiican.
Cali, dhanka maamulka dawliga ah iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ma kala hadasheen, aragti ma usoo jeediseen, tusaalooyin ma siiseen baahidan warshadaha iyo biraha in laga faa'iideysta ah, wax ma ka tirahdeen?
May, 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 ilaa heerkaas ma gaarin.
Fursadaas ma helin.
Fursadaas ma helin. Marka laakiin baraarujintiyaa socoto in macnaha maaragtay inuu dhalinyarada xifradda bartay, khaasatan dhalinyarada Jarmalka ku nool, in maaragtay ayadoo maaragtay waxay u baahan tahay in isku keenidooda, ka shaqayntooda, maaragtay waa maaragtay waan ku jirnaa laakiin howlahaas.
Waa tahay Cali, dalka ma lahan warshadaha wax soo saarka.
Sax.
Biraha sanaacada ee maaragta laga faa'iideystana dalku ma lahan ama kama shaqeeyo.
Sax.
Marka in tala intee la eg baa ku bixin lahayd in fursaddaas laga faa'iideysto oo dowrka la saaro ka faa'iideysiga warshadaha iyo biraha, tala intee la egaa ku bixin lahayd?
Wallahi horta talada waddanku u baahan yahay waxaa waaye maaragtay abuurka xifradaha, in horta xifrado la abuuro, in sababtoo ah in xifrado la abuuro waxay dhalihayaan maaragtay in arday wax soo saar leh, arday fikir leh, arday maaragtay macnaha dad xifrado leh oo maaragtay waddanka wax ka bedelayo in la helo.
Waddanka wax ka
Xifrado la'aantana maaragtay oo dhibaatada inagu hayso waaba aragnayo. Maaragtay hadda waxay maray in wax soo saar la'aan darteed in xataa hadda beerihii noola galay, in beerihii noola galay, macnaha waxaan ula jeedaa in isha keliya oo dhaqaalo hadda maaragtay Soomaaliya la dhihi karo waxbay soo saartaa ama way dhoofisaa waxay ahayd beerta, beeraha iyo maaragtay iyo waxay ahayd maaragtay iyo xoolaha.
Wax soo saarka.
Maaragtay beerihiina hadda noola galo, maaragtay hadda waxaa aragtaaba in la dhahayo Masar iyo maaragtay iyo Turkiga moos iyo cambe laga keenay inay waddanka yeelaan. Taasna waxaan aaminsanahay Taas waxaan aaminsanahay inay sababtay maaragtay xifrad la'aanta iyo wax soo saar la'aanta.
Maxaa sababa laakiin taa asleedahay?
Macnaha waddanka hadday xifrad ka jirto, wax soo saarna ka jiro, waxaa waaye waddanka wuxuu yeelahaa maaragtay wuxuu yeelahaa qalab wax soo saar. Maaragtay tusaale oo kale hadda in maaragtay inuu Masar maaragtay cambaha laga keenay oo ka raqiisan yahay cambaha Soomaaliya maaragtay inuu ka baxo, waxaa keenayso dadkaas waa dad macnaha warshado leh, dad maaragtay inuu qalab wax soo saar leh, maaragtay beerahana kusoo saaro, qalab kusoo saaro. Anaga laakiin beerahana waxaan kusoo saarnaa gacmaha, ma laho qalab, ma laho xifradii, ma laho, ma jirto. Marka waxaa sahlanahayso maaragtay qudaarta laga keenay dibadda inay ka raqiisan gudaha, sababtoo ah taas maaragtay waqtiga lagu soo saaro, waqtiga lagu soo saaro.
ka raqiisanayso
Tusaale kale waxaa laga yaabaa ninka qalabka haysto mashiinadiisu u dhammaystiran yihiin oo maaragtay inuu beeraleyda wixii oo maaragtay bil kusoo saarayo in Soomaaliya maaragtay macnaha beeraleyda gacanta kusoo maaragtay inuu kusoo saarayso inay 2 bilood iyo 3 bilood iyo ka badan u baahan tahay, oo weliba soona saari karin wax ku filan dadkan ku filan.
Dadkan ku filan.
Soo saari karin. Marka taas waxaa maaragtay inuu fursad waxaa imaanaysa in dibadda wax laga keeno, ayadoo weliba laba loo fiirihayo marka hore in cadadii maaragtay tirada loo baahnayna aan laga helaynin beeraleydan oo macnaha Soomaaliyeed oo gacanta maaragtay ku shaqeyhayo iyo maaragtay inuu qiimaha.
Qiimaha.
Tusaale oo kale wixii maaragtay inuu bil lagu soo saarayo iyo wixii isbuuc la soo saarayo isku qiimo noqon karaan. Taasna waxay keenaya marka mustaqbalka haddaanan maaragtay wax laga bedelin in meelo badan xataa maaragtay Ka imaanaya.
Culaysaadka imaanaya. Wax soo saarkii waxaa hoos u dhigayaba bira la'aanta ama warshadaha iyo birtan oo aan la isticmaalin.
Iyo inay ka tanaasulaan. Xifrad la'aanta aan dhihi karaa, xifrad la'aanta, shaqa abuur la'aanta ah qayb ka ah.
Xirfad la'aanta qayb ka ah. Wax soo saar la'aanta dalka, xataa beeraha.
Wax soo saar la'aanta, Xataa beeraha.
Oo
Xifradda meel walbay gelayaa, xifradda iyo maaragtay qofka in la dhiso. Waxaa waaye hadda Jarmalka maaragtay aan ku nool nahay, wax walba oo la qabto waa xifrada uu leeyahay. Maaragtay wax walba waxay leeyihin, mid 2 sana lagu bartaa, mid 3 sana lagu bartaa, mid sanada lagu bartaa. Laakiin waa waxa inuu xifrad qualified inuu qofkii naqdo, wixii tayay u yeelayaan maaragtay wax soo saarkay maaragtay ay badihayaan. Marka taasaan u aaneeha inay xifrad la'aanta maaragtay waddan ka jirto darteed in wax soo saar la'aanna maaragtay wax soo saar la'aanta ay keenayso.
Marka wax soo saarka Dalka waxaa qayb weyn ka ah xirfadda.
Xirfadda.
Xirfadduna waxay u baahan tahay iyaduna cilmigeedu wuxuu gaaraya warshado.
Ilaa warshada uu gaaraya.
Warshaduhuna biray u baahanayaan.
Biray u baahan.
Marka waa cilmi isku wada xiran.
Si fiican.
Waana su-aal mudan dadka inay isweydiiyaan: cambaha laga keena Masar baa ka raqiisan kan Afgooye ka soo go'ay. Micnaheedu waxaa waaye xirfadda iyo wax soo saarka tayo badan si loo helo waa in laga shaqeeyaa, waa muhiim.
Si fiican.
Cali, aadaan kugu mahadnaqaya. Waxaan rajeynayaa in programkan uu noqdo mid baaha inkastoo aan soo koobnane in dadku ay fursad maaragtay helaan, iyaguna wax badan ay ku hadlaan, maadaama maanta uu kow yahay inta inaan ka bedelno wixii saxanna dabcan waa saxan yihiin, wixii qaldan inaan naga saxdaan oo wax nagu dartaanna waa rajeynaynaa.
Si fiican.
Qof kasta oo doonaya xirfadiisa iyo muhiimadda ay leedahay inaan isdul taagno aan ka hadalno waa rajeynaynaa. Cali, adiga ku dhahdo intaa kuma ekee, faahfaahin badanaa lagaa rabaa, iska dulmar unba, laakiin aadaan kaaga mahad celinaya dhiirigelintaada iyo hadalkaaga, waa kaaga mahad celinaya.
Waa doonaa. Insha Waa ku mahadsan tahay, waana dhowahay markin October.
Mahadsan. Tumaal YouTube-ka ay ku leeyihiin, Facebookana waa raaci kartaan, social media kalena waa ku leeyihiin. Xirfadda birta muhiimadda ay leedahay iyo sida ay u shaqaysana dabcan halkaasaa ka daawan doontaa. Waxaa laga yaabaa waxan adduunyo kaleetaa soo saartay iyo dad kale inaa laakiin oo Cali Aadan soo saaray. Isku daya marka page-kiisana inaa fiirsaan. Waa kaaga mahadnaqaya, Cali. Asalaamu calaykum mar kale.
Mahadsantahay. Soo dhawaaw.
Mahadsanid.